Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Walaalayaal, waxaa noo soo socta marti, marti weyn, marti weyn ah oo dad dhan susugaashaan. Dada mari oo marti soo socotee isdiyaari waan, minikshoon diyaari waan, nadaafa iyo wixii ni baahanye dhan isu sameey waan, si martidkaas oo isu soo qaabilaan muqaabala oo fiican ah, si martidkaas oo ka farxee mari kooye, mari baxweena usoo faraxsan oo baxe. Mara qof oo haddii lasu dhahay qof marti kusoo socota, isdiyaariyo. See haddii martidkaas oo haddii qof oo su jecel, haddii qof oo su jeceltiid kusoo socota lagu dhayi, ma sameyte? See isku diyaarite si martidkan oo su soo dhaweysay lahayd, adoo martidkan oo su jeceltiid? Laazim minika la nadiifiwa, cunta wixii jeceli la diyaariwa, wixii oo su dhibiwa dhan minika laka dheereeyawa. Wax dadaalatna waqti dheer sul fadhiisateen martidkan, si fiican sul sheekeysatee. Haddii lagu dhahay martidkan weli wax kusoo wada hadiye, hadiye fiican, hadiye oo jeceltiid, hadiyaal badan kusoo wada. See noqoyo mara? Isdiyaaris, se isku diyaarite si oo martidkan oo isu soo qaabiltay lahayd oo soo dhaweysay lahayd. Ay martidkan waxaye: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. Mara martidta noo soo socotee, kullitaan dareenni inaye shahru Ramadaan. Martidta noo soo socotee waxaye Ramadaan. Mara see isku diyaarina Ramadaanka inaan soo qaabilne? Horta ka koo, martidkan noo soo socotee su jecelni waa mise waxaye marti oo yani dhib nook ah inaa oo soo qaabilne? Dada su jecel waxay isku diyaariyaan habka gedisan dada oo su jecleen. Mara dada su jecel se isku diyaariyaan martidkan oo soo socotee? Haddana martidkan wax noo wada hadiyaal fiican, hadiyaal badan keenaasha martid oo Ramadaanka. Maajir ma isku diyaarina inaan martidkan si fiican soo qaabilne? Maa jira dad badan jira oo ka khasaariya waan waqtidkan, waqtid oo Ramadaanka dad badan jira oo khasaar, yani waqtidshoo dhan oo ka khasaareen. Nabiga waxa dhahay sala Allahu alayhi wasalam: رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع، ورب قائم ليس له من قيامه إلا السهر. Wax laga yaabo qof inaa soome, laakiin soonkiis dhan wax ma ka qaadan ilaa wax laga qaaday baahi. Qofna oo cawati dhan qiyaam leel dukeewe oo Ramadaanka wax laga qaaday dhafar bis.
Maa jira martita si fiican ma soo dhaweyn, ma fahmin haba oo lasku soo dhaweeshay lahay martidkan. Saasoo kale nawit waxa dhay soo mimbar korowe saddex mar aamiin, aamiin, aamiin dhay. Saxaabad isweydishay, maa jira may aamiin? Waxa dhay waxaan kooy Jibriil, waxa dhay: رغم أنف امرئ، رغم أنف عبد أدرك رمضان فلم يغفر له، خاب وخسر. Aamiin dhay. Iyo wax sheeg lama kale oo ah: رغم أنف عبد أدرك والديه أو أحدهما فلم يدخل الجنة. Qofi oo waalidiintiis soo hele oo janna sababshoon janna ka geli waaye, yani oo noqonin baar waalideyn. Iyo رغم أنف عبد ذكرت عنده فلم يصل عليك صلى الله عليه وسلم. Qofi oo nawit agtiis lusug xuse, magaciis la sheegay oo sug sallishay waaye. Dadkaas dad oo khasaaranye. Saasoo kale أو كما قال صلى الله عليه وسلم: من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه، ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه. Saasoo kale Ramadaan qofkii ka faraxwe, Ramadaanne sug faraxo. Qofkii Ramadaan oo nacbanye kooyotiis waxa ma ka faa'iidaysayo Ramadaanka. Mar maaya hadiyad oo Ramadaan noo keenashe? Nabi waxa dhahay sala Allahu alay wasalam, yani ummadiis haddii, ummadda haddii ogaatan lahay Ramadaan waxay ka jire, waxaa rajeyshan lahay inaa oo sanad dhan Ramadaan inaa noqte. Hadiyaal badan noo wada Ramadaan. Maa ka mid ye? من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Qofkii soome Ramadaanka soome, Ilaahay su dembi dhaafe waxay dembiyaadis dhan. Laakiin maayay maa ka soome? إيمانا واحتسابا. Soo mu'min ah oo iimaansan inaa oo soonkan Ilaahay sug farad yeeli, soo Ilaahay su iimaan oo su rumaysan, ixtisaaban oo waxaad kan sameeyo dhan Ilaahay daraadiis in sameeyo. Ma in sameeyaasho inaa dad su dayaan, ma in sameeyaasho inaa oo dad su mahdishaan, ma in sameeyaashan istus iyo waxaas. Wax in sameeyo inaa oo Ilaahay daraadiis, inaa Ilaahay sug abaal marishe, ixtisaaban, ajiris dhan Ilaahay sug sugaashe. Ma jir Ramadaanka waxay wax oo sir oo dada oo ogaatay karin. Qof kasta waxay doonaysaa meeshay kara Ramadaanka Ilaahay su ogye. Me soo dad su deewin wax cunay kara, wax cabay kara. Laakiin waxaad kaas dhan waxaan yeelo, waxaan ka dadaalo si inaa oo in soome si Ilaahay su ku dooni. Saa daraadis Ramadaanka qalbita wax ka dhaliyo ikhlaas, ina ikhlaas oo ama xoojiyo ikhlaasa. Ikhlaas xoojiyo. Maa jira qof oo ku kormeeraashay male. Waxa la kormeeraashay Ilaahay. Ilaahay sul macaamilo taas. Saasoo kale, من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Qofkii qiyaam dugtee, taraawiix ama tahajud oo Ramadaanka, إيمانا واحتسابا in dugtee, غفر له ما تقدم من ذنبه. Dembitis dhan lus dhaafiyo, Ilaahay su dembi dhaafiyo. Hadiyaad kale wax ka mid ye, halii fard oo Ramadaan laka dugtee oo ka dukatee waxaa la mid ye 70 fard. 70 fard la mid ye. Halii fard oo duketee Ramadaan dhextiis. Halii sunna oo duketee Ramadaanka dhextiis wax la mid ye fard. Adoo fard dugtaasi camal ajiris leeyahay. Halii fard waxaa litiid ajira oo 70 ajir, 70 fard ajiris. Halii sunnane ajira oo waxa lihiid oo fardita. Saasoo kale, العمرة في رمضان تعدل حجة معي, Nabiga dhahay صلى الله عليه وسلم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Cumra fi Ramadaan dhextiis cumra sameyshay wax la mid ye oo soo xij sameeye. Oo xij le maaha, oo nawit sul xiji. Fiiri Ilaahay karamis iyo fadlitis. Nawit adoo sul xijis la mid yahay. Saasoo kale Ramadaan, Nabiga waxa dhahay صلى الله عليه وسلم: تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النار وتصفد فيه الشياطين، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Jannata irdaadtis dhan la furiyo Ramadaanka. Naarta irdaadtis dhan la furiyo. Qofi janna gale doone Ramadaanka sahli inaa janna gale. Acmaal oo sameeyo waxadkaas. Naarta irdaadtis dhanne La xiriyo Ramadaanka. Shayaatiintana, shaydaanka dhan lasoo xiriyo, shaydaanka dhan lasoo xiriyo. Mara dada wax ma soo taraan. Mar qofii oo shaydaanka had Ramadaan dhextiis oo su guuleystay waaye, waqti kale ma su guuleyso. Soo shaydaanka xiran haddii su guuleystay waasi, waqti kale ma su guuleysid. Mara qofa bani aadamka waxa su hortiis waxa joogaan lama wax: shaydaanka iyo naftiis, shaydaanka iyo naftiis. Mara haddii shaydaanka lagu qabtay Ramadaan, shaydaanka lagu qabay, mara at iyo naftaa kalintintiin. Naftaa haddii hadda sakaraasi waasi, Ramadaan dhextiis sakaraasi waasi, ma sakaraayatid waqti Ramadaan ahayn. Maa jira waqti Ramadaan ahayn wax la socota shaydaanka, shaydaanka kaalmasa siiyo nafta. Mara hadda haddii sakaraasi waasi, Ramadaanka dhextiis oo fursa qaadati waasi, oo naftaa sa tawbartay waasi, waqti kale dhibkuuna qaw ina oo sa tawbartay. Nabiga wuxuu dhahay sala Allahu alayhi wasalam: إذا كانت أول ليلة من رمضان فتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، وغلقت أبواب جهنم فلم يفتح منها باب، وصفدت الشياطين، وينادي مناد: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار، وذلك كل ليلة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Sii soo sheegnay, jannata ilbaabis dhan la furiyo, ilbaabatis, naarta ilbaabatis la xiriyo, shaydaanka la soo xiriyo. ينادي مناد، yani malaa'ig yeeriwaan: يا باغي الخير أقبل, qofkii khayr sameyshay doone soo hormar, khayr sameey. ويا باغي الشر أقصر, qofkii shar sameyshay doone is celi, shartaa dada soo ka celi, shartaa celi. Ilaahina waxa leeyahay: ولله عتقاء من النار، وذلك كل ليلة. Cawo kasta Ilaahay dad wax soo xoreeyawa naarta, dad jira oo Ilaahay soo xoreeyawa naarta. Haltiyiin tirityoon ilaa, laakiin dad badan Ilaahay naarta soo xoreeyawa, dadii oo Ilaahay oo soo doone, dad Ilaahay oo soo qaabilaan, Ilaahay oo soo jeestaan, Ilaahay naarta soo xoreeyo. Naarta Ilaahay dad badan naar soo xoreeyo jira oo naar ma galayo haddii oo lasoo qoray list lasoo gelishay oo dadkan muxaramiin cala annaar bis. Maalintii oo listkaas galte, wax farax oo wax ku dhiman ma leh. Listaas haddii galte, alxamdulilah leh. Haddii hubte inaa listaas galte hadda ka hor, waxay doontay samee. La qof huwaya jira ina oo listaas geli, list oo dada oo naar geli weyn, cutaqaa min annaar. Ilaahay noo ka dhiga dada oo Ilaahay soo naarta soo xoreewe oo naar isdeeweyn. Hadiyaal, hadiyaad weli hadiyaad socota, hadiyad oo Ramadaan, hadiyaal badan wada. Wax ka mid yahay: فيه ليلة خير من 1000 شهر، إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Mara halkaas cawo wax ka khayr badan yahay haddii lisbandhigaya halkaas cawo iyo 1000 cawo, 1000 cawo yacni 83 sano camal eh. Haddii lisbandhigaya halkaas cawo khayr badan. 83 sano qof oo cibaada le wade, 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 iyo halkaas cawo qof cibaada si fiican sameyshe, halkaas cawo khayr badan. Laakiin halkaas cawo aa helyawa qofkii oo Ilaah soo waafajishe, aa Ilaah waafajiyo, dada Ilaah soo jecel, Ilaahay aa jeceliye dada oo soo qaabilan oo soo jeestaan. Si xadiis qudsi oo dhahay Ilaahay: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Qofkii Ilaahay soo doonay, Ilaahay doonay inaas jeclaatay, kow inaad ka bilaawe Ilaahay fardatiis, wixii fard oo sukeeli. Kabacdi inaad ka xejishay wixii oo nawaafil ah, wixii oo sunna ah, xataa oo noqtee dad Ilaahay soo jecel. Hadiyaad kale weli hadiyaad badan yihiin. Waqtita ma deeqayo inaa oo kulli wax kas la sheegay. Wax ka mid eh, كل عمل ابن آدم Yudaacafu alxasanatu bicashri cashri amhaaliha. Camal kasta qof sameyshe, in alxasanatu bicashri amhaaliha. Camal kasta oo xasana sameyshe, ajir sameyshe, waxa lihid 10 darajo, 10 ajir, 10 dabal. Ilahi waxa dhahi: ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bih. Soonka maahine, Ilahi waxa dhahi an lihi wa an soo ka abaalmariyo. Mara meeqii acmaalta kale dhan la ogyahay haltiye, yani halii camal 10 dabal, ilaa Ilaahay dad wax soo gaarsiyo ilaa 700 dicf, ilaa 700 jibaar. Laakiin ila soom, soonka haltiye mal sheegin. Ila soom fainahu lii wa ana ajzi bihi. Ilaahay waxa dhahi an soo ka abaalmariyo. Mara qof aad mari abaalmar wax sukatee, abaalmaris qof weyn sukatee, fiirid yani meeq camal kusi sheekara, haddii wax mudiir ye, haddii wasiir ye, haddii madaxweyne ye, haddii boqor ye. Markas mari oo kor inkacee, waxaa fileetid abaalmaris oo weyn ah. Haddii abaalmaris ye Ilaahay ku abaalmariyo, oo Ilaahay dhahi wa ana ajzi bih, mara maa fileete Ilaahay abaalmarisis haltee noqtee doona? Mara waxa hadiyaadkan dhan iyo ka badan Ramadaan noo soo wada. Hadda ayaan waxyaal badan, ayaan yar noo dhiman Ramadaan oo soo galne, isbuuc iyo wax ka yar. Haddii aad mara see soo qaabilan martidkan noo soo socotee oo hadiya noo soo wadee, mara isu jeclaayan waa si jeceela isku soo qaabileena, si jeceel isku diyaarina, ma diyaarin, ma sameeyana, ma isku diyaarina, si isku diyaarina si oo ka noqone dada oo Ramadaanka ka liibaaneen, ka faa'iidaysteen, ka barmooseen. Dad wax jir oo Ramadaanka dhacyawaan, si nabita dhey: khaaba wa khasir man adraka Ramadaan falam yugfar lah. Qofkii Ramadaan hele oo lus dembi dhaafay waay, ninkan nin waxye oo khasaari, lusug khasaari. Haddii Ramadaan galte oo lagu dembi dhaafay waay, dad wax ka mid dad khasaareen. Maa jira dembi dhaaf badan jira Ramadaan dhexdiis, si dad oo dukaamnaad wax sameeyaan camal offer iyo discount, takhfiidaat iyo wax la sameeyo, saasoo kale Ramadaan waxyaal badan jira abaalmaris iyo acmaal oo sameeyte ina oo dabal ina laku sameyshay. Dadii hore, dadii saalixiinta hore, Ramadaan waxay isku diyaarsan jireen 6 bil ka hor, 6 bil ka hor duceysayeen: allahuma ballighna Ramadaan. Marii soo dhawaatay haddana Rajab la soo gaaray: allahuma baarik lana fi Rajaba wa Shacbaana waballighna Ramadaan, ka duceystan jireen si oo Ramadaanka soo gaaraan ishoona oo diyaar ah. Hadda marii Ramadaan soo gaaraan oo camal sameyshaan, camal fiican sameyshaan, 6 bil kale haddana Ilahay isu tuugaan jireen: Ilaahay Ramadaankan noo ka aqbal, ina Ilahay noo ka aqbale Ramadaanka. Ducadshon wax ka mid ahay: allahuma sallimnii ilaa Ramadaan wasallim lii Ramadaan watasallamhu minii mutaqabbalan. Ilaahay Ramadaan yani ingaarsi, Ramadaan soo dhiib, oona inka aqbal Ramadaanka oo wixii sameyshay. Mara se isku diyaarayna? Number 1, qof ina oo wixii ina nadaafad, sidii hadda martii kusoo socota mininkaa nadiifaytee, saasoo kale Ramadaan waxaan baahay nadaafa, ina isnadiifise qalbitaa iyo naftaa, ina nadiifise, ina oo qalbitaan nadiifine, naftaan nadiifine, sidii oo Ramadaan noo soo gale anoo qalbi nadiif ah, qalbitaan furan, qalbi fiican. Ilahi oo dhahi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbit see lak nadiifiyo? Istigfaar iyo tawba. Ina istigfaar badine, ina Ilahay noo dambi dhaafe, qalbitaan si fiican dhaqe oo nadiifishe, iyo tawba, ina Ilahay su tawba keene, wixii khalad dhan sameyni, wixii hore dhan oo khalad ay sameyni dhan ina oo kasoo noqone, Ilahay su tawba keene. Nabid lasweydiye sal Allahu alayhi wasalam: ayu naasi afdal, ayin fiican dada? Maa dhahi? Qaala: kullu qalbin makhmuumin saduuqi lisaan. Qalbi kasto oo nadiif ah, saduuq lisaan, carwisna oo run ah, run ka hadalo. Makhmuum, saxaabad fahma waashayn maay makhmuum.
Suweedshe may makhmuum? Makhmuum alqalb, qof qalbitis makhmuum. Waxaye soo ka jawaabi nawit sharaxi, waxa dhahay: التقي النقي لا إثم فيه ولا بغي ولا غل ولا حسد. Qalbi oo nadiif ah oo Ilaah ka cabseewe, ithmi ka jirin, macsi ka jirin, dulmi ka jirin, xasad ka jirin, xiqdi ka jirin, dad dhan oo wax soo qabin, qalbi nadiif ah. Haddii lagu dhahay hawo fiican balaanka jira, hawo fiican balaanka jira, see kuu soo gaara hawadkaas? Lama le inaa baxtee, balaanka baxtee si hawadkaas fiican heltee, ama kale inaa shubaaktaa furtee. Saasoo kale qalbita inaa waxaan baahan inaa oo irdaatis xiran la fure. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. Yani qalbita waxaa jira qufulyaal oo ka xiran, inaa oo qofa fure qufulaadkaas si oo Ilaahay naxariistiis oo isu bandhige. Nabiga waxa dhahay صلى الله عليه وسلم: اطلبوا الخير وتعرضوا لنفحات الله فإن لله نفحات من رحمته يصيبها من يشاء. Khayr dalba iyo isbandhigaa Ilaahay naxariistiis. Ilahay waxa leeyahay naxariis badan, waxa soo siiyo dadii oo soo doone. Mara qalbitaa mari furanye helet waxaadkaas, laakiin qalbitaa haddii xiranye makusoo gaarayo Ilahay waxaatis oo atba haddii doonin oo isku quful oo qalbi hadday ka xirtay. Wax la mid yahay qof mari doone oo TV daya, wax surayen satellite. Maxay doontee dayte ina waxaan baahan yahay satellite fiican inaa qabtee iyo inaa ka aadise meeta oo ni baahan meeta ka kooyo hawad. Haddii satellite xunye maku kooyo channel oo doonte. Haddii oo satellite dhinac kale injeedise maku kooyo waxay doonte. Mar waxaan baahantiid inaa oo satellite fiican qabtee wana injeedise meeta oo kasoo baxayo. Saasoo kale qalbita haddii oo furanye oo injeedsanye Ilaahay dhinaciis, lakyaabo inaa Ilaahay oo naxariistiis wax kusoo gaare. Laakiin haddii qalbita injeedsanye dhinaca oo shaydaanka, marsee wax kusoo gaarayo? Ad shaydaanka iridis furti, irid Ilaahay haddii isku xirtay. Mara waxaan baahani inaa qalbitaan nadiifine oo Ramadaan noo soo gale oo qalbitaan furan. Waxa leeyahay qalbi furan la gala, maana irid furan ma la galo. Ramadaan wax soo galayo qalbitii oo furan. Saasoo kale wax isku diyaarin inaa oo wixii dada waxay noo ka doonaan inaa oo isku gudne, wixii madaalim dada waxay soo ka dulmini inaa noo cafishaan ama inaa oo soo celine. Waxaa joon dulmita badan waxyaal badan jira. Nawit saxaabada soo weydi صلى الله عليه وسلم: أتدرون من المفلس؟ Ay qof muflis ah, qofii oo iflaas sug dhacay, khasaar sug dhacay. Waxay dhaheen: المفلس من لا درهم له ولا متاع. Qofii oo maal qabin, muflis, wax qabin, khasaari. Nawit waxay dhaheen: maya, kaas ma gadan lihi. Wax المفلس waxaye من يأتي يوم القيامة بحسنات أمثال الجبال. Waxa la kooyo aakhiro xasanaad ajir badan oo jibaal camal leh ajiriis, laakiin dad soo dulmi, dad lacag soo ka dhacay, dad soo caayi, dad wax soo sheeki, dad saas saas, dad badan, dad badan wax su ku leeyihiin. Ma sameeyaan aakhir la kooyo dada kaas oo dulmi soo geli wax su qaadayaan ajiriis oo jibaal camal ah, ninba ajir, ninba qayb su qaadayo, qof kan qayb qaadayo, qof kan qayb qaadayo, qof kan qayb qaadayo. Haddii weli dadis dad oo soo dulmi badan yihiin, welina oo ajirin haddii sug dhammaay, ma sameeyaan dada kale dembitshoon madax la sug saarayo. Mar ma soo herayo ajiriis sug dhammaay, dembitiis iyo dembitii daday dhan dembitshoon dadii oo wax soo ba'say madax la sug saarayo. Ilaah wax dhahay: بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار. Qofii oo dembi dhan dembi noqtay, dembi la isugu wareegsan oo ajir dhan qabin, maasuyaalkaas naarta la sugaash. Mara aan is musaamaxno qofii qof kale wax sugu doone haddab intii adduunka la joogayna oo dulmitis celishe, ina oo xaqis xaq dado celishe, haddii wax soo ka bi'i ina oo soo ka dalbe ina oo su cafishaan, inaan is cafishe. Ana saasoo kale qofii wax su yeeli hadal khalad ama caaytin ama waxa ama wax su qabe inaan i cafishaan.
Kulli dad dhan saasoo dalbe inay cafishaan. Haddii lacala qof dad maal inka leeyihiin, inay soo xiriiraan oo maalshoon soo celishay. Inaa haddaba barnaamij inaa samaysne, si isku diyaariyna Ramadaan, inaa haddaba qof kasta barnaamij samaystee, barnaamij Ramadaan wax samaystee, waxaad kan, waxaad kan, waxaad kan sameeyo, kow, lama, saddex, afar, shan, inaa haddaba qof kasta qortee Ramadaankan wixii samayshay lahay oo si Ilaah isku dhawaatee. Kaas le ma aha, inaa hadda isku bilaawe, waxaad sameewe, hadda isku tababaree, haddaba isbuuckan oo dhiman inaa haddaba isku tababaree, lamadkan beri dhiman haddaba inaa isku tababaree, waxay oo doonay inaa Ramadaan sameyshe. Ma Ramadaan mari samee oo soo gale markaas le istababare, Ramadaan meel isku dhamaayo, waqtid meel isku dhamaayo. Qofkii tartan gale doone, tartanka mi isku tababaro, ka hor inaa istababareeye, wax sameyshe, wixii laka tartanawe ka hor inaa isku diyaarishe. Saasoo kale barnaamij inaa hadda dhisane oo samaysane oo laakiin haddaba isku diyaarine, haddaba isku tababarne. Barnaamijkaas waxyaal badan gelisay kartid. Wax ka mid ah waxaa muhiimsan شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، شهر القرآن. Qur'aanka waxa soo deki شهر رمضان. Mara inaa ahaatee number 1 ee Qur'aanka. Qur'aanka inaa oo barnaamijan number 1 inaa ka dhigane Qur'aanka. Qur'aanka akhrisiis, fahmiis, inaa fahane Qur'aanka, tafsiiris inaa akhrisane. Qur'aanka Ilaah waxaan soo deji inaa oo laka camal fale, la fahme, la akhrishe, aad in fiican yahay, halii xaraf 10 ajir ye. Laakiin inaa la akhrishe keliya kifaaya ma ah, inaa la akhrishe, la fahme maa ka qoran Qur'aanka. Qur'aanka waxaa noola soo deji inaa fahne, أفلا يتدبرون القرآن, inaa fahne, kabacdi maani fahne inaa oo ka camal falne. Kaas Qur'aan. Number 2, inaa salaad jamaaca inaa ka dadaalne. Salaada lema dhayo, yani inaa dad dhan, yani ahli salaa yihiin, insha Allah. Dadii oo salaad oo kaswiin Ramadaan le salaad dukiyaan, dadkaas arrin kaliya wax ka hadlash dad oo salaad oo ka dadaalwaan. Mara Ramadaan zaa'id ina salaad jamaaca ina ka dadaalaan, salaad jamaaca in laka dadaale. Ma jira صلاة الجماعة خير من صلاة الفذ ب27 درجة. 27 ilaa 27 daraja in dheer ye, qofii hal kalinta dugtay iyo qofii oo jamaca la dugtay. Saasoo kale ina taraawiix laka dadaale, wax ka mid yahay nawaafil, nawaafil la badsate, taraawiixa oo laka dadaale. من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Inaa qofka dadaale taraawiix oo Qur'aanka laka khatiniwe, siisu noqte khatinkiis oo Qur'aan khatiniwe iyo taraawiix khatin, lama khatin su noqte kara, saddex khatin haltii ka dhigeewe. Laakiin sii dheni ma aha keliya khatin le inaa oo ka dadaalne, inaa Qur'aanka la fahme, xataa ka barnaamija ka dar hal suura oo Qur'aanka inaa fahante Ramadaan dhextiis, si fiican inaa fahante. Inaa qiyaam alleyl waxaad kan dhan, laakiin haddaba inaa Qur'aan qof doona Qur'aanka oo saas sameysha inaa hadda bilaabaye. Maani Ramadaan mana soo gale bilaabo ma ah, hadda haddii bilaabte, laka yaabo inaa socote. Nawaafilna hadda bilaabte, salaad jamaacina hadda oo ka dadaalte, taraawiix, qiyaam leyl haddaba inaa qiyaam leyl lama tacaawud sameyse. Saasoo kale soonka naftiis haddaba inaa oo Shacbaanka dhextiis naweyta Shacbaan badan soomay jiri. Inaa haddaba qof inaa istababare si ka soomi lahaa hadda si adhow Ramadaanka oo soonkiis dhibso ku noqoni. Inaa qof ka dadaale dikri, Ilaahay dikrigiis iyo ducaa. Ilahay waxa dhahi: "فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون." Ilaahay ku xusiyo, yani abaalmaris ka badan maa doonte haddii Ilaahay oo ku xusuwe. "فاذكروني أذكركم." Haddii Ilaahay soo xustee, Ilaahay ku xusiyo. Aayaad oo siyaam akhrinayna waxaan dambeeyey: "وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان." Inaa ducata la badsatee, inaa sadaqad la badsatee. Waxaan Ramadaanka wax ka mid yahay إفطار الصائم. Waxa la dhahay oo qof oo sooma inaa oo soo afursee ajriis camal qaadaytid. In laka dadaale صلة الرحم, qaraaba xiriiris, qaraaba la soo xiriirishe. Nabi wuxuu dhahay: "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه." Qof Ilaahay su rumaysan yahay iyo aakhira rumaysan yahay, raximiis, qaraabtiisna oo soo xiriirishe. Ilaahayna waxa dhahay: "فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم." Ina oo Dhul fasaad ka buuxsin oo raximiin ama qaraabtiin oo goosin, dad waxyiin dad faasidiinta wax lasoo ogyahay. Nabiga waxaa dhihi sal alla alay slam, dembiyaad waxaa jira dembi oo cuquubatiis adduunka qof lasoo hormariyo. Wax kamid yahay qatc araxim, qatiicat raximna oo qaraabad la gooshay. Kaas dhan wax kasii weyn, nabiga waxaa dhihi sal alla alay slam: laa yadkhulu aljannata qaaticu raxim. Qofkii raximis gooshe janna ma galyaw. Mara ma isku dhibatee salaad, soon, waxa qofkii raximis oo gooshe janna ma galyaw. Mara raxim inaa la xiriirishe waajibi. Inaa qofa ahliis iyo mininkiis ka dadaale, ma aha inaa oo wax kale isku mashquulishe oo ahliis ama masaajid le fadhishe oo ahliis iyo mininka iyo ilmaatiis, naagtiis, ilmaatiis, ahla mininka oo soo dayacee ama soo dhaafee ishon iyo telefisyoon kale oo kor fadhishaan, oo telefisyoon kale fadhishaan, waqtishoon dhan meed ka dhamaayo. Mara inaa oo waqtita telefisyoonka iyo computer iyo game iyo waxay dheeldheel inaa oo ka dhammaan waqtita, waqtina laka faa'iidaystay. Maa jira Ramadaan ma soo noqo, hal sana kabacdi lee soo noqo aa og haddii oo mar labaad ku soo noqewe. Ilah waxa dhihi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Naftiin iyo ahliin naar isku badbaadishaan. Mara haddaba inaa niyeesane waxaad kan sameynay doona, inaa niyeesane haddaba niya xoog leh. Qof haddii niyeeste Ilaahay oo suwaafajiyo, niya oo saadiqa Ilaahay daraad niyeeste. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Haddii oo niyeesate, haddii gaartay waayin xataa Ramadaanka ama kale wax kale ku dhace, wixii niyeesad barnaamij oo samays dhan lihid laku qoryo haddii oo niyata fiican yihin. Inaa qof isku khafiifishe wixii adduunya oo mashaaqil adduunya ah, wixii nibaahan Ramadaan ka hor ina oo qof isku diyaarishe, wixii ciid nibaahan xataa Ramadaan ka hor inaa la isku diyaarishe. Hadhow Ramadaan ina oo laisku mashquulinin waxyaal kale oo barnaamij oo Ramadaan oo ka jirin. Haddaba ina oo wixii baahantiid adduunyo, suuq iyo waxa iyo cunto iyo dhar, haddaba ina oo diyaarsatee si hadhow ku mashquulin. Xataa wixii shaqa shaqa ah, xataa shaqata ina isku khafiifisee. Dad waxaa jira Ramadaan kale overtime sameysay waan markaas leh maal raadis galay waan shaqataa isku akay, laakiin wixii waqti qabtee dhan cibaadad ka dadaal. Inaa qofa bartee axkaam asiyaam, wixii soonka axkaamis, wixii ku waajib, wixii sunna ah, wixii makruuh ah, wixii soonkaa buriwe, inaa hadda qof kasta hadda bartee. Ma hadhow maray Ramadaan la galaya qof kasta su'aal weydiiyo, kan haddii saa sameyshay ma ahay, haddii saa waxaad kan sameyshay maaya xukumis. Laakiin haddaba haddii baratee ma badno axkaam asiyaam, haddaba qof kasta inaa bartee wixii oo soo khuseyshay Ramadaanka ah, si oo Ramadaan soo galay oo soo diyaar ah, Ramadaankiis oo khalkhiil gelin. Inaa iyo majaalis alcilm, haddaba inaa qof majaalis alcilm inaa barte oo tage wax soo barte si Ilaah isku caabuday oo soo cilmi leh. Barnaamij inaa ka darne addacwa ila Allah. Ilahi waxa dhahay: man axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Nabigna waxa dhahay: balliquu canii walow aaya. Yani Ilaahay ku faaniyaasha qofkii oo Ilaahay dada Ilaahay soo yeeriwe, Islaam in yeeriwe, dada Qur'aanka dada in yeeriwe, wixii kheer dada in yeeriwe, Ilaahay sufaaniyo. Dado iska jecel yihiin oo dada soo faanishaan, laakiin haddii Ilaahay ku faaniyo weeseye: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Aa suk fiican, man axsanu qawlan, hadalkan hadal suk fiican, yani qof oo waxaad kan sameeyo oo Ilaahay dad soo ka yeeriwe, qof suk fiicana jira ma jiro. Iyo inaa oo diintkan wax ni qabtee, Ilaahay aakhir nool weydiyo diintkan ma khawati, diintkan oo soo gaari saxaabata wixii oo dhibaat soo galeen, taabiciinta wixii oo saalixiinta dhan dhibaat weyn soo galeen, inaa diintkan noo soo gaarshaan. Anu ma qaban diintkan, diintka ma qaban mis diinta ba dad wax jira diinta baabi'iwaan, dadna diinta oo kor in qaatwaan. Iyo muslimiinta ina oo soo stoor yani dhug soo sine oo yani waxa soo ihtimaam soo yeelne. Muslimiinta meetii jiraanba adduunka meetii muslimiin jiraan dhibaat qabaan. Waxa Nabiga alayhi sal alla slam: man lam yahtam biamri lmuslimiina falaysa minhum. Qofkii oo muslimiinta Yani ihtimaam soo yeelay waaye, amarshoon oo soo murgay waaye, ma soo kamid aha. Ad qof ehelaa soo murgeetid, maa jir ehelaayin. Laakiin dada kale oo soo murgwiin, dadaa ma aha ahanye. Laakiin haddii muslimiinta, haddii muslim tiid, ina wixii muslim sheegay dhan ina oo soo murugteye. Wixii dhibaat soo haashe, muslimiin meela badan dhibaat soo kaashe. Mara waqtita gaawanye, mara ina oo Ramadaan ina isku diyaarine. Dad kalena isku diyaariyashan, sidii Ramadaankan oo ka baabi'ishaan. Dada telefisyonaat iyo waxaad qabaan, musalsalaat, kulli hadda le Ramadaan lasoo, musalsalaat cusub lasoo saarayo, waxyaal filimyaal cusub hadda lasoo saarayo, barnaamij, sidii oo Ramadaankan oo ka baabi'ishaan ahaan. Dadkaas maadaama shaydaanka lasu xiri, dadkan waxay yihiin dad oo shaydaanka wakaala soo qaateen, wakaala soo sii wax soo dhayi, waqti Ramadaan aan ma joogo, asiin si ka ogi yani shaqad. Mar ishin wax soo dhahan, okay, anuun shaqad ku qabeen. 24 sac filin iyo musalsal iyo hees iyo waxa, sida oo waqtida dhan meet oo laku dhumishe. Ama kale ina suuqyaad dhan la isku diyaariyo, ina dad dhan suuq lasoo wacayo koya, wax sii sameeyaan takhfiidaat iyo discount iyo waxa, si oo suuq le waqtidka dhamaatay. Mara aan isku diyaarino Ramadaan, haddaba Ramadaan aan isku diyaarino. Ramadaankan oo hadiyaal badan oo wade, haddaba aan isku tababarno wixii Ramadaan noo lag doone. Ilaah anoo ku dhigi dad oo Ramadaanka oo ka faa'iidaysteen, ka najaxeen, من الفائزين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم سلمنا إلى رمضان، وسلم لنا رمضان، وتسلمه منا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.